Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee dalka Itoobiya ka taagan, dagaala halaaga oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xogaga Faana oo ka soconaya gobolka Axmaarada. Saraakiishii ugu badnaa oo mar kale u baxsaday xogaga Faano, iyadoo gebi ahaanba dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada uu mar kale ku fiday deegaan horle. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday, gaar ahaan madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka waa Donald Trump, ayaa sheegay inuu tallaabo culus ka qaadi doono dowlado uu ku tilmaamay inay ka mid yihiin burburinta dalka Maraykanka, cadowgana ay usoo raaceen. Dalka uu ku tilmaamay ayaa waxaa ka mid ahaa, ama dalalka uu ku tilmaamay inay cadowga ay soo raaceen la go'doomin doono, la cunaqabatayn doono, gebi ahaanba nalka loo dabin doono, ayuu ku tilmaamay inay ka mid yihiin dowladaha Itoobiya iyo Masar. Hadalka Donald Trump ka soo yeedhay ayaa gebi ahaanba walaac badan ay ka muujisay dowladda Itoobiya oo waayadii ugu dambeysayba la daalaa dhacaysay gebi ahaanba gaajo iyo macaluul aad u tiro badan iyo amni la'aan, xaaladuna ay aada iyo aada u culus tahay. Maxaad ogeyn oo ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo colaada xooggan ee u dhaxaysa degmooyinka Carshin iyo Yoocaale iyo huburuursiga weyn ee halkaasi ka soconaya ee maleeshiyaadka beeluhu ay halkaasi ka wadaan dhanka iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka? Marba marka ka dambaysa xaaladoodu cirka ayay isku sii shareeraysaa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay mar kale daabushay hub aad u culus ayna geysay Raas Cambonia, aynana ku sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan maamulka Jubbaland oo hogaamiye Axmed Maxamed Islaan, iyadoo sidoo kale maamulka Jubbaland ay weli daabulayaan kumanaan ciidamo ah, aynana sheegaan qudhigoodu inay si weyn usoo difaaci doonaan. Ciidamada Itoobiya ku sugan gudaha dalka Soomaaliya oo dhadhaaqyo xoogan wada iyo dowladda Soomaaliya oo weli ee kursi gaaban ugu fadhida siday ciidamada Itoobiya uga saari lahayd dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkana ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Faragod. Faragodow, ee soo dhawow. Ee dalka Itoobiya xaaladdu weli way cakiran tahay, siyaasad khadhaadh ayaa ka taagan. Waan usoo laabanaynaa siyaasadda gudaha ka jirta, lakiin dowladda Itoobiya waxay walaac ka muujisay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump ama J Donald Trump ninka lagu magacaabo, ayay walaac ka muujisay hadal uu ka sheegay meel xaflada. Uu ku yidhi, markaan xilka la wareegno dowladaha aan cunaqabatayn doona buu ku yidhi. Waxaa kamid ah buu yidhi dowladda Itoobiya oo uu ku sheegay in ay cadowga Maraykanka ay soo raacday. Waxaad ogsoon tahay dalalka laisku dhaho BRICS-ka ee Ruushka, India, South Africa, dowladaha warshadaha leh ee dhaqaalaha leh oo sheegeen lacag BRICS loo inay soo saari doonaan oo doolarka ka cajiibsan doolarkan laga guuri doono oo hadda meel gabagaba ah maraysa. Marka wuxuu yidhi dowlado aanu quudin jirnay, dhismahoodii ammaankooda aan qayb ka ahayn ayaa cadowganagii raacay biri. Wuxuu ka magac dhabay dowladda Itoobiya iyo dowladda Masar oo wuxuu yidhi xilka markaan imaado gebi ahaanba cashuurtan waan ku nuujin doonaa waxa ay la soo degaan oo waan ku adkeyn doonaa. Sidoo kale wuxuu sheegay in madaxda tallaabo laga qaadi doono.
Horta Donald Trump waa nin ku yimid isbeddel buu ku yimid, oo nimankii la oran jiray ee dimuqraadiga ee dalkaasi Maraykanka ee hadda madaxweynihii hore ee hadda ka degay, inkastoo xafiiska uu banayn doono bishan haddii ebehe kuusoo January uu banayn doono, wax badan bay horta khaldeen. Donald Trumpna hadda wuxuu leeyahay, ama xisbigan hadda Jamhuuriga ee dalkaasi ku guuleystay, gebi ahaanba dhaqaalaha dalka Maraykanka maadaama uu dhulka galay inaan soo celinaan doonaynaa.
Waan gartay.
Waxa uu khudbadiisa ku sheegay in xisbigii ka horreeyey ee hadda maamulayay ee doonayaba dee meesha laga saari doono, waa xisbiga dimuqraadiga, in uu ka gaabiyo wax ka qabashada isbahaysigan BRICS lagu magacaabay ee uu hogaaminayaan China iyo dalkan maxaan ku dhaha Ruushka ay hogaaminayaan. Wuxuu sheegay in xataa wadamadii ayaga ay quudinayeen in looga yeedhay, oo sida hadda Masar oo kale, ciidamada dalkaasi Masar gebi ahaanba waxaa bixiya mushaaraadkooda iyo wax walbaba, iskaashi fiican baa ka dhexeeya Masar iyo Maraykanka. Wuxuu sheegay in magaranaysa la joojido. Waxaa la yidhaahdaa waa dalka labaad ee ugu faraha badan ee dhaqaalaha ciidamadoodu la siiyo kadib Israel baa la yidhahda, waa dalka Masar. Waxaasoo idil baan jaraynaa buuri. Midda labaad, nimankan Masaaridu waxay dhoofiyaan waxyaabo fara badan bay dalka Maraykanka geeyaan. Waxaasoo idil canshuurtaa lagu kordhin doonaa, cunaqabatayn baa la saari doonaa. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo iyadu la quudin jiray, oo haddii ebehe kuusama ogol yahay ciidamada mushaarkoodana la siin jiray, haddii ebehe kuusama ogol yahay baajed iyo dhaqaalena lagu bixin jiray, Ayaaba waxay la safatayba BRICS bayba la safatayba.
Hay.
Ninkan Abiye marka waa nin horta fudud wey, waa nin aada u fudud. Itoobiyana meel fog buuba ka ridayba. Anigu waxaan isleeyahay Etoobiya ninkan waxaa loo soo diray inuu burburiyo.
Waa Abiy Axmed.
Abiy Axmed.
Hay.
Wuuna burburin doonaa. Hadda qaabkay wax u socdaan, inuu intuu burburiyo uu ka takhaluso unbaaba u dhimanba, wax kaloo u dhiman Ma laha.
male. Hay.
Ma garatay?
Hay.
Marka haddii Ebehe kuusama ogol yahay, barnaamijka Donald Trump ee hanjabaada ah ee labadan wadan waa is haysta, dhanka kalena ku wada jira BRICS, waa Masar iyo Etoobiya. Masartu waxaaba laga yaabaa inay galgalato. Nimankan Musaadka la yidhahda Israel baana ku badan, laakiin nimankaan galgalan karin een one day aan qadi karin waxa weeye waa nimankan, maxaan ku dhahay, Itoobiyaanka wey.
Itoobiyaanka. Hay.
Itoobiyaanka iyagoo cunaqabateyn mar hore saarayd oo nimankii Tigreega markii dagaalkii 2da sana lagula jiray la saaray, hadduu haddana cunaqabateyn kale loogu daro, Etoobiya way burburi, waana lagu kala carariba.
Hay.
Etoobiya way burburi, waayo meeshay ku taagneed waa wadamada reer galbeedkaba.
Hay.
Meel kaloo ay ku taagneed oo Etoobiya la dhihi karo wallahi tiirkaasi waa sax oo tiir saxan buu ahaayo, waxaa ku la dhihi karo maba ahayn dal isbixin karaba ma ahayn, waa dal la quudiyaba.
Hay.
Waa dal la quudiyo. Beriba waxaa jirtay naag South African ahoo, haddii behe kuusama ogol yahay, wasiirka ahayd ee dalkaasi South Africa ayaa waxaa jirtay jaalidihii dalkaasi Ethiopia ayaa aada ugu banaan baxday. Naagtan waa naag aqoon-yahanada way, wasiir ahayd. Markaase waxay tiri: "Dadkiinan banaanbaxahayo waxaan aada ula yaabanahay," bay tiri, "dalkan saboolka ah ee gaajada ee 24-ka sac wadamada reer galbeedka ay quudinayaan hoos taagana baryada ku nool, siday dhibaato intaa leeg idiin gaadhsiinaya? Ruuxan dacwad baaba ka gudbinaynaaba," tiri, "dalba ma ahayn."
Hay.
Hadda waa nimankii TPLF waagood ogeyda geeska Afrikaba wakiilka uga ahaa dalka Maraykanka.
Waan gartay.
Marka Etoobiya waa dal la quudiyo wey, waa dal waxa weeye gacanta lagu hayo wey.
Waan gartay.
Waa dal waxa weeye ciidankooda iyo wixigooda lagu Donald Trump baa waxaa laga soo xigtay, haddii abehe kuusa mogle, Etoobiya haddaan dabcan inaan kala diro, wadamada kale xoogo bay nagu qaadan, laakiin Etoobiya one day nagu qaadan mayso.
Waan gartay.
Hadda waa 24 hours bank yaanu, wuxuu yidhi, yaanu kusoo afjari karaa buri Etoobiya ama ku kala gogoyn karaa.
Hay.
Marka Abiy Axmed waxaad moodaa Etoobiya inuu bohol weyn uu ku riday xaaladan. Donald Trumpna nin qajilaya maaha, sababtoo ah Donald Trump waxaa laga sugayaa inuu isbeddel ku sameeyo dhaqaalaha dalka Maraykanka. Waxaa kacay durba intaasoo shirkadood labadii sane ugu dambeeyey, karoonihii wixii ka dambeeyey, haddii intaasoo kambani baa kacay.
Hay.
Sabab ay u kaceenna wax kale ma ah, waa dhaqaalihii dalka Maraykanka ayaa, ma garanaysaa?
Dhulka galay.
Ayaa dhulka galay.
Hay.
Marka Donald Trump maadaama laga sugahayo inuu dhaqaalaha dalka Maraykanka uu kor u soo qaado oo cirka geeyo, wuu ku qasban yahay dalalka BRICS laysku yidhaahdo inuu cunaqabatayn saaro, oo labadan wadan keliya ma aha, wadamada kale sida China oo kale. Hadda China waxyaabaha Maraykanka aadka sida raqiiska ugu tago, waxyaabahan maarata memoriga ama simikaadhadan yararka ee maskaxda ku shaqayso, waxaa soo saara dalka China iyo Taiwan baa soo saara.
Hay.
Waxaa loo ibgeeyaa, maxaan ku dhahay, dalka Maraykanka.
Hay.
Warshadaha dalka Maraykanka markaa moobilada kusoo sameeya.
Waan gartay.
Laakiin warshadaha dalka Maraykanka haddii la yidhaahdo maskaxdan yar ee memoriga ee bahalkiiga ku jirta ee mobilkaba kala wada, haddii la yidhahdo la sameeyo, boqolaal kun oo dollar bay ugu kacaysaa. Laakiin kuwan waxa weeyaan nus dollar wax ku yar bay yay ku iibsadaan.
Hay.
Sidaasaa qubkii iyo wixii inti loogu hagaajiya lasoo saaraa.
Hay.
Marka haddii uu Donald Trump uu Tallaabo qaado, canshuuraha ku kordhiyo, adduunka isbeddel weyn baa ku iman durbana.
Tallaabo qaado.
Isbeddel way socdaanba, bariga dhexay ka socdaan.
Lacagta doolarka weli kor bay u kacdaa la yidhi intii uu yimid hadda madax doorashadu ay dhacday.
Ha, maya, kor way u kacaysaa, wayna sii socon doontaa, anaaba kuu sheegahayaba.
Hay.
Hadda isbeddel weyn baa wuxuu ka socdaa bariga dhexe, waxa weeyaan bariga Africana isbeddel weyn baa ka socda, oo hadda waxaa la rajaynayaaba dagaalkii u dhexeeyey ee lalahaa wuu dhici doonaa, la saadaalinaya Soomaaliya iyo Etoobiya, in waxaad moodaa Trump markuu soo Inuu hakad ku iman doono oo barnaamijkaas Etoobiya la dhihi doono Soomaaliya ka baxa.
Hakad ku iman doono. Waad mahadsan tahay. Dhanka ayaa dadka deegaanka Axmaarada dagaallo culus baa weli socda, saraakiishii ugu badnaa iyo ciidamo ayaa isdhiibay oo mar kale goosanaya. Horena ciidamo badan iyo saraakiil hore isu dhiibtay. Marka isdhiibidan badan ee soconaysa maxay ka dhigan tahay?
Isdhiibidan waxaa weeye horta nin aada u dhaga adag oo adag baa meesha haysta oo lagu magacaabo Cornel Abiye ayaa meesha haysta.
Hay.
Cornel Abiye laba xaala mid unbuu rabaa.
Waan gartay.
Nimanka saraakiisha ka dagaalamaya deegaanka Amxaarada ka dagaalamaya, imaa wa imaa wey, inaad guulaysataan iyo inaad dhimataan. Laakiin wax la yidhaahdo waan maxaan ku dhahay xaaladda way culus tahay iyo wadahadal ha lagu dayo iyo waxaa Abiye ma qoro, mana doonayo inuu qoroba.
Waan gartay.
Waxaa jirtay odhaah laga soo guuriyey ninkii la odhan jiray Bush xilligii la weerarayay 2003-dii dalkaasi Ciraaq, ayuu intuu Qaramada Midoobay khudbad dheer ka jeediyey wuxuu yihi: "Imaa macana wa imaa lidana."
In adduunka Qaramada Midoobay dadkan maanta 200 ee dowlo ee halkaasi ku shiraysa inaad macanaga noqotood nagala qayb qaato sida Saadaam iyo dalka aan ku burburin lahayn, iyo inaad naga soo horjeesataan, waa labadaa un. Laakiin wax dhexdhexaad la yidhahda ma jirto. Inkastoo waagii dambe ay jireen wadamo fara badan oo isku biirsaday si ay dhexdhexaad u noqon lahaayeen oo yidhi anagu ma garanaysaa wadamadaasi waxa weeyaan barnaamijkaasi kuma jiro. Haddana waxa weeyaan barnaamijka hadda uu wado Abiy Axmed iyo saraakiisha waxa ku qasbahaya inaad guulaysataan iyo inaad dhimataan, waa labadaa. Marka sargaalkan hadda baxsaday wuxuu saaxiib la ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyneyaal fara badan buu saaxiib la ahaa, beriga Harargeebu kasoo shaqeeyey, magaalada Jijigu joogi jiray. Waa ninka hadda sawiradiisa idin muuqda oo hadde waxa weeye haddii meel walba Facebook ku jira madaxweyne Mustafa iyo ninkan oo wada sawiran. Marka ninkii wuxuu ogaaday oo usoo sheegay ama uu jeediyey talabixin buu ugu jeediyey inaan laga adkaan karin xoogaga Faano ilaa wadahadal dhaba la gala mooyaane. Arrintii buu ka xanaaqay, kadibna wuxuu ogaaday in lagu soo maqan yaho, xog buu helay. Ciidan uu haystay oo gaadhka ka hayay oo lagu tilmaamay ilaa iyo 100 iyo wax aan sidaa usii badnayn ayuu la baxay. Kadibna wuxuu kasoo muuqday warbaahintii Faano isagoo un bartamaha Amxaarada dhex taagan baa la arkay.
dhex taagan baa la
Habeen unbuu guuro gala un. Marka deegaanka Amxaaraduna, nimankan Amxaaradu way colaad qaateen, xataa kuwa maanta ku jira maqarka dowladnimo ku jira waa niman jaanis gaada wey, waa niman fursad sugaya wey.
Waddaday ku baxsadaan bay raadinayaan.
Wadda ay ku baxsadaan ama dibad ugu baxsadaan ama Faano ugu tagaan bay raadinayaane, niman raalli ka ah ma jirto. Waxaan maqli jiray gawso bal waxaasi hoosta ka xidhiidhsan.
Gowso abeesaad.
Ha, hoosta ka xidhiidhsan. Marka Amxaaradu hoostay ka xidhiidhsan tahay, waa niman aqoon-yahanaa weeye, waa niman isu arka boqortooyadii dalka Etoobiya soo xukumi jiray in ayagu.